Iyadoo bilihii u dambeysay madaxda dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay u socdeen shirar isdaba joog ah, kuwaasoo ka kala dhacay meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, ayaa waxaa ismariwaa siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyadoo arrintaasi la xiriirtay doorashada 2020 2021. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku adkeysanayay inay ka dhacayso dalka doorasho qof iyo cod ah, balse madaxda maamul goboleedyada qaar, waa Puntland iyo Jubbaland, oo ka aragti duwanaa waxa ay qabeen in dalka uu gelayo doorasho dadban. Ismariwaa dheer kadib, shirkii u dambeeyey oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 17-kii bishan waxa uu meesha ka saaray afkaartii ahayd doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la isku raacay nidaamkii doorashada dadban ee qabaa'ilka ku salaysnaa. Xalay oo ay ahayd 18-kii bishan, Villa Soomaaliya waxaa casho sharaf sagootin ah loogu sameeyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo madasha casho sharafta ah khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray shirkan is-afgaradka kusoo dhammaaday, sidoo kalena sheegay in uu tanaasulay.
Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan noo suurtageliyey inaan isugu imaanno oo aan uga qayb galno kulankan munaasabadda aan ku xirayno shirkii ka soo bilaawday Dhuusamareeb, dhammaystirkiisana aan halkan ku soo khatinay, kusoo gabagabaynay shalay, oo ahaa habka iyo hanaanka doorashada loo gelayo 2020 iyo 2021. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Qoorqoor. Xaqiiqatan mas-uuliyaddu is saaray oo awooddiisa ka weyn oo aad iyo aad u culus oo saddex gogol uu noo dhigay. Taas waxay muujinaysaa isaga iyo beelweynta ee Galmudug inay yihiin xaqiiqatan dad Soomaalinimada ku weyn oo u horeeya xalka Soomaaliya. Waa runtii kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dadweynaha guud ahaan reer Galmudug, khaasatan ama gaar ahaan Samareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo runtii nagala soo qayb galay Samareeb 3, oo runtii aan ku gaarnay meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way ugu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey, waxaan idhi, qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaa inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba.
Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay, ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore. Labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay.
Go'aamada shirkan ka soo baxay oo baarlamaanka la horgeyn doono ayaa waxaa maantay magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo, waxaana horey u jiray shaki laga qabay diidmo ka timaada baarlamaanka. Dadweynihii magaalada Muqdisho isugu soo baxayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax dadweynaha loo qabto male, mase maasuq adduunyo ay ku shaqaystaan. Doorasho qof iyo codana gobolka ma ka dhacayso. Doorasho beenahay wadaan, doorasho beenahay wadaan, madaxtooyaday iskugu tageen, beenay ka talihayaan. Waxay shacabku u qabahayana mala Soomaaliyeed. Dadka baa la dhagraa, beenaa iskugu soo bannaabaxnaa le, waana la wacaale, wax noola qabahay ma aragno. Shacabka Soomaaliyeed waa la dhagraa. Doorasho qof iyo codahaan rabnaa oo Muqdisho ka dhacdo. Gobollada shuqulkuma lihin unuka. Muqdishaa doonaynaa doorashada qof iyo coda. Hadday ka dhici weysana, shacabka Soomaaliyeed saasoo ku baaba'ay.
Marka koowaad, aniga magacayga Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxaan halkaan u imid inaan maantayto bilo xafladdan kana run sheegno sida dalka wax uga jiraan. Marka ugu horraysa, yaanan iska iloobine, waddanku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Sababta qof iyo cod loo diidan yahay, gaaska la yidhaah gaas dhagoole oo 65% ummadda Soomaaliyeed haweenkaa ka ah, inaan haweenku cod helin wey. Marka inaad ta isu soo baxdaan, aad wax doorataan, oo weliba sanadkan gabarh madaxweynaha soo saartaan, oo aad tabarta ragga tustaan, oo idinkaa dalka u naxaya, Ilaahay idinku badbaadiya dalka ayaa loo baahan yahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inay ka soo hor jeedo doorasho aan qof iyo cod ahayn, oo inta qol lala galo oo nin maamul goboleeda loo geeyo, oo ninka madaxweynuhu iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirrada, nimanka fasilitiga awoodeed haystaa, ay dadkay rabaanna soo qoraan, dadkay rabaanna ay diidaan.